Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ay joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goral goortuini soo gara like-ti, share-ta kuwa dhankiini bartaan ku leeyahay YouTube-ka Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa, annagoo soo kookoobayna, dhowr arrimood baynu ka hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu runta u sheegay garaadadii tagay magaalada Muqdisho uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ku hingoobeen iyo calaacalka ay bilaabeen, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa wufuuddii Muqdisho tagtay ee Jabuuti ku socota. Jabuuti aada ogeedeen shalay in wax laga sheegayay, iyo huguntiioo kala baxsatay, laakiin inta yar ee ku hartay bariga gobolka Sool isku qabanqaabinaysaa in dagaalkii ugu dambeeyey ay qaadaan. Haddaba waxaan ku horeynayaa nimankan garaadada sheegtay ama garaadada ah ee tagay magaalada Muqdisho ee aada ogeedeen Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala kulmeen madaxdii sare ee dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya. Markay ku hingoobeen, waxaa la yaab leh inay ku meereysteen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo kii, ma garanaysaaye, Kismaayo haystay ama Jubbaland. Waxaa cajaa'ib leh markaad u fiirsato nimankan Daarood, haddee tay ayada doonayeen ay noqon weydo, calaacal iyo kama dhammaado isku dir. Waayo nidaamkii ee saxda ahaa ee, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyey ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maray, laakiin wax lagu eedeeyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ma taallo. Annagana waxaynu leenahay, Xasan Sheekh Maxamuudo, waad ku mahadsan tahay. Haddaba nimankan garaadada ah ee calaacalka ka dhammaaday, sida ay doonayeen noqon weyday, ee aynu ognahay inay Jabuuti u amabaxayaan, soo ma aha Jabuuti markuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa madaxweyne Soomaaliyeed ee maanta ah madaxweyne wanaagsan Ismaaciil Cumar Gelle, shalayna maxay lahaayeen? Somaliland waxaa caawinaya Jabuuti. Labadaas hadal isma qabtaan, laakiinse dantiibaa u run sheegtay. Waxaynu leenahay xadgudubka iyo beenta aad ka sheegteen Jabuuti, horta marka hore intaadan la kulminba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, horta waa inaad raaligelin aad ka bixisaan. Oo waxaynu ognahay siyaasiyiintiinna, oo waxaynu ognahay culamaaudiinkiinna, oo waxaynu ognahay nimanka, ma garanaysaaye, hogaamiye kooxoodyadiinna, aqoon-yahankiinnii gebigoodba waxaad lahaydeen Jabuuti baad soo caawisay Somaliland. Halkaasna waxaa ka cad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markuu yidhi Jabuuti waanu amabaxaynaa, adigu nin caawiyey Somaliland sideebaad ugu tagaysaa? Su-aasha meesha taagan taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay reerka degan bariga gobolka Sool waxa weeye waa dad Somalilandeesar ah, laakiinse waxaa la geliyey cunfi iyo qabyaalad daaroodism ah. Meeshan Somaliland la yidhaahdana ciddii degan bariga galbeed qabiil ma ahay, waa qaran isku tegay weeyaan oo qarannimo leh. Taas marka halkaasaan kaga tago, waxaa la yaab leh nimankii huganta ee aynu ognahay qaarkood inay baxsadeen ee dib ay u laabteen, oo waxaynu ognahay in iminka isku abaabulayaan dagaal, laakiinse annaga waxba naga cuni maysaan. Wax alla waxaad naga cunaysaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaan leeyahay hooyooyinka dhalay inamadaa yaryar ee sakhraamiinta ah in aad la laabataan carruurtiina, aad la hadashaan meesha iyaanan ku gablamina meesha, waayo goblan baad ku noqonaysaan. Nimankii la dhaariyena mid baan leeyahay. Wallahi horta waxaa la yaab leh niman la dhaariyey ee la leeyahay inaad Qaatumo u noqonaysid daacad ku dhaaro. Xaggee bay taallaa Qaatumo? Wax Qaatumo la yidhaahdo xaggee bay ka shaqaysaa? Ma jirto. Laakiin waxa la yidhaahdo Somaliland Republic Democratic baa jirta. De bal u fiirsada, Somaliland Republic Democratic baa jirta. Haddaba waxaan leeyahay nimankaa hugunta ah aynu ognahay Xaaladooda halka ay marayso aynu ognahay saraakiil in lagu dilay magaalada Laascaano ee beledu dhex fadhiisatay oo weliba Majeerteen ah, aynu ognahay aana qabiil inay ka socoto. Bal u fiirsada. Haddaba taasi markaan ka tagana, waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waan ku soo noqon asaga. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waynu ognahay Cabdiweli Cali Gaas in qadka had iyo jeer uu kugu jiro inaad u danayso dadka ku nool bariga gobolka Sool, ahna dad Somalilandaysar ah, aynu ognahay inay ballanbalayn, aynu ognahay inay dhibaato haysato, in aad dhiiggooda ka macaashtaan waa mid nigu xaaraana. Waayo nin rageedka waa ninka shacabkiisa iyo maatadiisa badbaadsada. Haddaba waxaan leeyahay reerkaa bariga gobolka Sool degan ee Somalilandaysarka ah ee caasi garoobay, waad ogtihiin Somaliland meel nii dhaantay inaysan jirin, oo waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo gala dagaalka, Ilaahay nafta igeliye baan ku dhaartee, mas-uuliyaddaas asagoo Ilaahay kala xisaabtamay, beesha caalamkana kala xisaabtamaysa. Bal u fiirsada haddaba, beesha caalamkana kala xisaabtamaysa, waayo asagaa dadkii qaxiyey, asagaa balanbaliyey. Laakiin Dhulbahantow, idinku dib iskugu noqda, dad Somalilandaysar baa tihiin, dadkiinaan barakacay u taliya oo dadkiinaan barakacay soo xareeya. Somaliland waxay ogoshahay wadahadal. Dad waxaad tihiin walaalaha yaga ah, ahna Somalilandaysar, laakiin reerka nigu urkacsanayo ee Majeerteen la yidhaahdo, war ilmaa adeerayaal, raggaasu inaad baaba'daan unbay rabaan. Bal u fiirsada haddaba. Halkanna waxaan ka soo dhawaynayaa Garaad Raage Garaad Cabdiqani, dhowaana loo caleema saarayo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, waayo lama arag garaad dadkiisa baabi'iya dagaalna ku dhawaaqa. Sidaa darteedna xilkii buu ku waayey. Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, waxaynu leenahay gacmo furan, garaadka garaadyadoodii baa tahay, ahna nin Somalilandaysar ah, calanka Somalilandna hugan, waynu ku soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay salaadiinta reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, caleemasaarkiisa dhacaya garaadka guud ee Dhulbahante in si aan la arag ee aan la maqal aad ugu soo qayb gashaan, waana guul iyo gobonnimo. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland gacan bay ka geysatay dadka barakacay ee reer Somaliland ah ka kala soo jeeda bariga gobolka Sool. Inta dhimanna waxaynu leenahay gargaar u fidiya, macaawinooyinka ha loo geeyo. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta wanaagsan oo u qaatay waa kaalin aad iyo aad u wanaagsan. Taasna waxaynu leenahay waa mid aad ku mahadsan tahay, waana qaynuunka u yaalla dowladaha jaarka ah. Gabagabadii waxaan leeyahay, war heedhaha ka jooga idaacadaha waxaad ka sheegtaan 500 inay naga dhimatay, maahe waa 5000. Macnaha ay ku dhinteenna ma garanaysaan. Ninka yidhi gala dagaalka kaasaana mas-uuliyaddaa qaadanaya oo Ilaahay dushiisa ka dhigay, cid kaloo qaadanaysa ma jirto. Qaxootigana dib u soo celiya, Somaliland shacabkeeda inay dib ugu soo laabtaan Laascaano ama inay caawiso waa mid har iyo habeenay u taagan tahay. Laakiinse dadka cunfiga ku jira iyo argagixisada in laga safeeyana waa mid annaga muqadas nagu ah. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.